De Washington baan kula joogaa, adun baa kaa maqlayaa. Taasi waxay kutusaysaa dadka meesha yimid inayn dad sidaa u fara badan ahayn, because hadday mudaaharaad weyn tahay oo dad badan ay jiraan waa la ogaan lahaa. Waxay leeyihiin madaxweynean ka dacweynayna, waxa weya madaxweyne lagama dacweyn, laakiin dee dowlad baa jirta meesha. Haddaad wax ka hadlayso waa inaad dowladda ka hadlayso. Waxay leeyihiin waxbaa la laayay oo dad baa la laayay. Taa mowqifka dowladdu horey u sheegtay. Siyaarada la sameynayo qolo walba loo ogolyahay, xataa waxaa loo ogolyahay dadku inay mudaaharaadaan, inay ra'yigooga dhiibtaan. Laakiin markii ay yidhaahdeen dadku waxaan samaynaynaa muxuu ahaa sheekh baan u samaynaynaa siyaaro, waxaa la yidhi war meeshaad ku samaynaysaan meel way iska yar tahay, marka meel ku habboonna maaha. Marka odayaashii baa lala hadlay, odayaashii dhaqanka. Odayaashii waxay yidhahdeen waan waaya, way qaateen ra'yigii dowladda. Subaxnimadii baa loo yimid, waxaa la doonaya inaa taambugiyo iyo mucaawino iyo wax la siiyo. Rag baa habeennimadii siyaasiyadeeyey. Marka dad hubsita ayaa soo dhex galay, askartii way weerareen, askartii way isdifaaceen, dhibaata meesha ka dhacday. Xaggana ilaa 50 askari baa la dhaawacay oo qaar aada dhaawacoogu halis u yahay. Xagga kalena waxaa ka dhintay ilaa iyo 7 qof meelahaasaa ka dhintay. Because haddaad siyaasad rabto waxa weeyaan waa inaad xisbigaagu waa inuu ajendo yeesho.
Waa gartay. Marka inkasta oo mas'uuliyiin ka tirsan wasiirada dowladda Jabuuti ay arrintaasi jawaab ka bixiyeen, hadda waxba kaga noqon mayno. Hase ahaatee adiga wax dowladda Maraykanku arrintaa kula soo socodsiisay ma jirtaa oo ay ku wargeliyeen dad reer Jabuutiya inay yimaadeen Washington oo ay ku mudaharaadayaan?
May, anigu waxaan adu baaba kaa maqlaya inay mudaahara jiray ama inay mudaahara dhacay, adu baaba kaa maqlaya. Because hadduu mudaaharaadku mudaaharaad weyn yahay oo dee waxa planida ay tahay, dee wiig horteed, 2 wiig horteed iyo waxbaa laga sheekeeya. Marka iminku ma adi kaa maqlaya inay mudaaharaad maanta la sameeyo.
Waxyaabaha ay inta badan ay dadku ku celcelinayeen waxaa ka mid ahayd in dadka la laayay ay tiradoodu toddobadaa qof ee adiga iyo mas'uuliyiinta kale ee Jabuuti dowladduba ay sheegayaan. Ma jirtaa tiro intaa ka badan oo ku dhimatay ismaandhaafkii ka dhacay siyaaradaasi?
Dowladdu inta ay sheegtay waxa weeyaan 7 qof inay ku dhinteen, xaggan askartana dad badan laga dhaawacmay oo dhibaata meesha ka dhacday. Wax la qarinaya maa taas.
Waan gartay. Eedaha kale ee ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah inaanay Jabuuti suurtagal ka ahayn in doorasho xorihi ay ka dhacdo, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdaba waxay ku eedeynayaan inaanay u ogoleyn xisbiyada kale inay la tartami karaan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa, mudane qonsul?
Waxa weeyaan axsaabtoodu way ka furan tahay meesha, oo waa kuwan isbaahaysiga way shiraan. Isbaahaysiga intaa xisbiya oo mucaarida ayaa shiraya. Taasi waxay kutusaysaa axsaabtaasi inay wax jira yihiin. Ta kale waxa weeyaan Jabuuti waxaa la ogol yahay inuu qofka xataa keligii isagoona xisbi ka socon inuu soo dhigan karo muxuu ahaa madaxnimada ama electionka soo dhigan karo. Marka ama mucaarad ha noqdaan ama shaksi ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhigto doorashada. Marka qof loo diidayo ama qof moogtahay, laakiin qofka dhiganaya waa inuu ummadii soo jiidan karaa.